Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso maamulka Awdal State ee laga dhisayo qaybo ka mida gobolka Awdal, iyo xogtii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in maamulkaasi dhismihiisa uu ka bilaabo magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Midowga Afrika iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay dileen ku dhowaad 40 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab kadib howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso maamulka Awdal State ee laga dhisayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kaasoo hadda dhismihiisu uu si dardarla ku socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in ay aqoonsatay maamulka Awdal State ee laga dhisayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo ay Somaliland gacanta ku hayso, kuwaas oo ay xarun noqonayso magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Laascaanood la doonayo sidoo kale inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay inay markaasi noqoto xarun lagu dhisayo kulamo la doonayo in dhidibada loogu taago maamulka Awdal State oo Somaliland looga jarayo qaybo badan oo ka mid a gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in dhismaha maamulkaasi uu si dardarra ku socdo, sidoo kalena go'aanka dowladda Soomaaliya ee maamulkaasi uu yahay mid markaasi ay qayb xoogan ka noqonayso Villa Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa maamulkaasi. Waxa uuna sheegay in ay socdaan markaasi dhaqdhaqaaqyada lagu dhisayo maamulkaasi. Waxa uu markaasi sheegay in tani ay tahay tallaabooyin xoogan oo ka dhan ah maamulka gooni goosadka ay ka arrimiya deegaano ka tirsan gobollada waqooyi ee dalka, isagoona sheegay inaysan aqbalaynin in nidaamkaasi uu sii maamulo dhul Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi ku eedeeyey inay yihiin nidaam ku dhammaaday Netanyahu, islamarkaana ay wax rajaa ah ka lahayn bulshada Soomaaliyeed, taasi uu sheegay in Villa Soomaaliyana hadda ay ka shaqaynayso sidii dhul fara badan looga qaban lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadaha soo aadan, waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sokow ka qaybgalka caleemasaarka Firdhiya uu halkaasi ka bilaabo qorshayaal waaweyn oo ka dhana Somaliland. Xogo waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood ay ka dhaceen kulamo la doonayo laguna gorfaynayo dhismaha maamulka Awdal State ee la doonayo in laga dhiso magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaas oo qorshayaashiisa Villa Soomaaliya ay dejisay tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ictiraaf ka heshay Israa'iil. Dowladda federaalka Soomaaliya xogu waxay sheegayaan inay hadda dadaal xoogan gelinayso sidii loo dhisi lahaa maamulkaasi, islamarkaana Somaliland loogu soo koobi lahaa Hargeysa si looga takhaluso nidaamka gooni goosadka. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan haddii Somaliland ay lumido gobolka Awdal uu markaasi halkaasi ku dhammaan doono nidaamka gooni goosadka, maadaama uu noqonayo dhul Jamhuuriyadda Soomaaliya labada dhinac ay ka xigto, sidoo kalena aada u kooban, ayna yaraanayso in caalamka markaasi uu aqoonsado, rajada aqoonsiguna ay noqonayso mid hoos usii dhacda. Somaliland waxay caalamka ka iibisaa inay gacanta ku hayso dhulkii gumaysiga Ingiriisku gacanta ku hay jiray, waxaana taasi ay isku dayeysaa Villa Soomaaliya in ay beeniso islamarkaana ay meesha ka saarto qariirada Somaliland ay ka iibinayso caalamka. Gobolka Awdal xogo waxay sheegayaan inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana Somaliland, taasi oo la doonayo in gacanta Somaliland looga saaro gobolkaasi si looga hirgeliyo nidaamka iyo qorshaha ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan qaar ka mid a salaadiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay kacdoon xoogan oo ka dhana Somaliland, iyo sidoo kale in dhallinyarada deegaanadaasi ay hubka qaataan si ay ula dagaalamaan maamulka Somaliland oo ay ku eedeeyeen inuu dhibaatooyin xoogan ka geystay deegaanada gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa waxa uu tabasho xoogan ka qabaa nidaamka ka jira Hargeysa, waxaana marka la eego damaca Villa Soomaaliya iyo tabashada ay qabaan dadka reer Boorama ay noqonaysaa mid sii yaraynaysa rajada Somaliland ee gobolkaasi kasii mid ahaanshihiisa. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayay xoguhu sheegayaan in qorshahan ay si weyn ugu taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in horaantii bishan kulamo ka dhacay dalka Jabuuti oo ay isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele lagu gorfeeyey qorshayaasha ka dhankaa Somaliland iyo sidii Jabuuti ay kaalin xoogan uga qaadan lahayd dhismaha maamulka Villa Soomaaliya ay doonayso inay markaasi ka dhisto gobolka Awdal, Somalilandna looga farmareejiyo.
Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba weshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ciidanka Midowga Afrika iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay dileen ku dhowaad 40 dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab ayaa lagu dilay markaasi howlgal si wadajir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka oo markaasi ay taageerayeen howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo hawada ka taageeraysay. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Bolonugaad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana bayaan ka soo baxay Midowga Afrika lagu sheegay in lagu bartilmaameysaday howlgalka dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ku sugnaa nawaaxiga saldhig hore oo ciidanka markaasi ay ku lahaayeen deegaanka Bununugaad, iyadoona sidoo kale duqeymo cirka iyo dagaalo toose kadib la dilay dagaalyahano fara badan oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa markaasi dagaalo xoogan ku ekay halkaasi, kuwaas isugu jira weeraro toosa iyo sidoo kale duqeymo cirka ah. Ciidanka Midowga Afrika ayaa bayaan ka soo baxay waxaa markaasi lagu sheegay inay sii xoojinayaan weerarada cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka ee ka dhanka maleeshiyada Shabaab, iyagoona sidoo kale xusay in hadda tirada dagaalyahanadu ay markaasi kor u dhaafayso ilaa 30 meeyo ka tirsan kooxaha argagixiso. Wararka dheeraada ayaa sidoo kale tilmaamaya in dagaalyahanada maleeshiyada Shabaab ay horey usoo qaadeen weerar ka dhana ciidanka SNA iyo kuwa AMISOM ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose xilli ay ku socdeen waddada. Waxaa la sheegay in kooxdu weerar dhabagala ay u gashay waddada, iyagoona markaasi la sheegay in halkaasi uu ku dhex maray dagaal culus, iyadoona ciidanka dowladdu ay isku fidiyeen markaasi dhul ballaaran oo u xeeran deegaanka Jilmarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan dhammaantood waxay qayb ka yihiin ololaha ay hogaaminayaan ciidanka dowladda ee loo yaqaano markaasi howlgalka duufaanta aamusan, kaas oo Villa Soomaaliya ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ciidanka dowladdu ay isku fidiyeen dhul ballaaran. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay si deg dega markaasi uga hortageen khatarta kooxaha argaxiso ee ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shacabka deegaankaasi. Ugu dambeyntii, Midowga Afrika waxa uu mar kale ku adkaysay in ciidamada huwanta ay mudnaan siinayaan dabargoynta kooxaha argaxiso iyo xasiloonida amniga deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka socda howlgallo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in jab xooggan lagu gaarsiiyo kooxaha argaxiso, islamarkaana guulo waaweyn looga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay dileen horjooge Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ah horjooge ka tirsan maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dagaallo culus oo markaasi isugu jira weerar dhanka cirka iyo udaadasho ay sameeyeen ciidanka kumaandooska ee Danab ku dishay horjoogayaal caana oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay dagaalyahanada ka dhanka kooxaha argaxiso, waxaana hadda Villa Soomaaliya u muuqata in howlgallada ka socda Shabeellada Hoose guula hordhaca ka gaartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona saacadaha soo aadan la filayo in Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ka dego. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay xoguhu sheegayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Laascanood, isagoona hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud la filayo inuu ku tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascanood gaaray dhammaan howlwadeennada iyo sidoo kale shaqaalaha wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo markaasi hordhac u ahaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ku imaanayo. Xogu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay suuragal tahay in salaada Jimce kadib uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka socoto qabanqaaba dhaweysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisa waxaa xigi doona safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu isna berrito ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markaasi safaradaasi ay yihiin kuwa Villa Soomaaliya ay ugu magacdartay midnimaanta midnimada dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid a dhulka ay dowladda Soomaaliya maamusho, balse Somaliland ay horey u sheegi jirtay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Laascanood waxaa la filayaa inuu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo xaaladaha dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladdiisa ee midnimada dalka iyo sidii loogu xoojin lahaa. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray in markaasi dowladdiisu aysan marnaba ka labalabay doonin midnimada dalka, islamarkaana ay qasab tahay in markaasi la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, cid kastoo isku daydan ay ka hortegi doonaan. Villa Soomaaliya sidoo kale waxaa la filayaa inay qaramayso ciidamo fara badan oo ku sugan aagga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ku biiri doono dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.